Toddobaadyadii lasoo dhaafay, doodaha ugu waaweyn ee xagga siyaasadda Soomaaliya waxaa qayb ka ahayd arrinta la xidhiidha dad si qasaba loogu diiwaangelinayo doorashada dowladaha hoose ee ay sameynayaan guddiga lagu muransan yahay. Haddaba baadhitaan ay samaysay shabakadda warbaahinta Isbahaysi ayaanu ku ogaanay qaabka dadka loo khasbo ee si qasaba loogu diiwaangeliyo. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa dib uga bilaabmay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dowladaha hoose, waxaana weli socda qaabkii qasabka ahaa ee dadweynaha jidka maraya lagu diiwaangelinayay. Haddaba shabakadda warbaahinta Isbahaysi ayaa u kuurgashay qaabka sida khasabkaa dadka loogu diiwaangeliyo, cidda amarka bixisa iyo cidda barakaysa amarkan intaba. Kolkii ay diiwaangelintu socotay muddo bil ku dhow oo ahayd bilowgii sanadkan, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay ku jiraan, waxaana madaxweynaha loo sheegay sida gaabiska ah ee diiwaangelintu u socoto, iyadoo lala wadaagay in muddo bil ah oo ay socdeen diiwaangelinta degmooyinka gobolka Banaadir in ay isdiiwaangeliyeen oo keliya dad aan 100,000 ka badnayn oo iska diiwaangeliyey caasimad dadkeeda lagu qiyaaso 3 milyan oo qof. Haddaba sidee buu ku soo baxay amarka diiwaangelinta khasabka ah? Madaxweynaha oo aada uga cadhooday habacsanaanta shaqada diiwaangelinta iyo diidmada dadweynaha ayaa amar ku bixiyey in degmo walba oo gobolka Banaadir ka tirsan uu ka rabo tiro cayiman si loo gaaro yoolka oo ah in caasimadda ay iska diiwaangeliyaan 1 milyan oo qof. Waxaa la isdultaagay degmo kasta iyo dadka ku nool qiyaastooda iyo tirada isdiiwaangelin karta, waxaana loo qaybiyey 30 maalmood oo dheeraad ahayd oo markaas la siiyey, oo hadda laga joogo 3 bilood, in degmo walba la siinayo 30 maalmood oo dheeraada. Guddoomiye kasta oo degmo oo gobolka Banaadir ka tirsanna waxaa lagu amray inuu maalintii diiwaan geliyo tiro cayiman oo ka dhalatay qiyaasta dadka degmadiisa ku nool iyo maalmaha uu haysto oo markaa la siiyey 30 maalmood oo dheeraad ahayd. Tusaale ahaan, guddoomiyaha degmo ee dadka degmadiisa ku nool lagu qiyaasay 90,000 ee qof ee haysta muddo 30 maalmood ah waxaa laga rabaa maalin walba inuu diiwaan geliyo 3,000 oo qof, waana in uu warbixin joogto ah uu galab walba siiyaa madaxweynaha iyo maamulka gobolka Banaadir si loo xaqiijiyo in diiwaangelinta maalintaa laga rabay uu guddoomiyaha degmadu soo xareeyey. Waa halkan meesha ay arrintu ka xumaatay. Guddoomiyaasha degmooyinka oo haysta amar ah inay maalintii diiwaan geliyaan tiro cayiman iyo hanjabaad daba socota oo ah haddii ay sidaas yeeli waayaan in laga bedelayo oo laga qaadayo xilka, dad shaqada qaban karana loo dhiibayo oo kasoo dhalaala, ayaa iyaguna waxa ay howlgeliyeen, waa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, booliska degmada, iyagoo ciidamo dheeraadana kusoo darsaday. Waxaana loo sheegay tirada la iska rabo maalin kasta iyo in askari walba uu leeyahay $1 calaa qof walba oo jidka maraya oo uu ku qanciyo ama uu ku khasbo inuu soo diiwaan geliyo. Waxaana degmo kasta ay howlgelisay booliis dheeraad ah oo dadka waddooyinka u istaaga, basaska kala dega, kuna xareeya goobaha diiwaangelinta. Waayo askarigu haddii uu maanta keeno 100 qof, waxa uu leeyahay $100 oo calaa qof $1 ayuu leeyahay. Degmooyinka qaar ayaa ku dhacay imtixaankaas oo ku guuldaraystay inay maalin walba tiradii laga rabay ay diiwaangeliyaan. Taasi waxa ay sababtay in xilka laga qaado guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir oo guddoomiyaasha degmooyinku ay ku guuldaraysteen inay dadka si khasaba ku diiwaangeliyaan. Magacaabidii Muungaab iyo sababihii loo keenay iyo faankii ka dhashay markii uu amarka madaxweynaha fuliyey. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in toddobaadkii koowaad uu ku faanay inuu laba jibaaray tirada dadka la diiwaan geliyey, waxaana halkaas ka caddaatay in shaqada koowaad ee Xasan Muungaab loo keenay ay ahayd dardargelinta diiwaangelinta khasabka ah, isna uu yahay nin madaxweynaha maqsuud ka dhigi kara oo maalin walba tiro cayiman tusi kara madaxweynaha. Wuxuuna shaqada ka caydhiyey guddoomiyaal ka gows adeygay inay dadka u diiwaangeliyaan qaab qasab ah oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda. Diiwaangelinta khasabka ahi waxay haysatay fulinta askarta.
Amarka guddoomiyaasha degmooyinka iyo barakaynta madaxweynaha. Waana sababta ay guddiga doorashooyinku dhowr jeer ay isaga baryeeleen inaanay iyagu ahayn dadka cidda khasba, laakiin ay afkooda ka ilaashadeen inaanay jirin cid la qasbay. Waa run oo iyagu cid ma qasbaan, laakiin dad la khasbay ayaa loo keenaa oo qolalka loogu keenaa oo la diiwaan geliyey.